Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Rawaahu Muslim. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddaad rabtid in aad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa, waxaad la soo xidhiidhaa telefoonka WhatsAppka ee aad ka arkaysid shaashadda. Abjad Qur'aan Online waa markas online oo aad ka baran kartid xifdiga Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, higaada iyo atarbiya alislaamiya. Telefon nambarkana waxaa ka arkaysaan shaashadda. Abjad Qur'aan Online. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idin soo gaaro videogan. Qisada tani waa qiso cibro qaadasho badan wadata, sida dhammaan qisaskeena. Runtii waxa weeyaan, dhibaato kasta oo kusoo wajahda ha quusanin. Qof muslina haddaad tahayba ha quusanin. Subxaan Allah, ayaa qisadan runtii aan uga dhigayaa yani cunwaan amba runtii aan kusoo koobayaa qisadaasi amba qisada tan. Waxa weeyaan haddaba qisadani waxa soo jeediyey nin Masriya ayaa soo gudbiyey. Wuxuu yidhi: waxaan ka shaqayn jiray Sacuudi Carabiya, in muddo ayaan ka shaqaynayay. Gabadh Sacuudiyada oo markaasi la yidhaahdo Latiifa, oo marka hooyo weyn ah, ayaa xidhiidh shaqo na dhex maray oo shaqooyin qaar aan u sameeyey, waxyaabo qaar iiga baahatay oo aan u qabtay. Runtii muus sheegin shaqada uu qaban jiray, laakiin waxyaabo qaar oo shaqooyina ayuu ka shaqayn jiray oo markaasi iyaduna waxay ka ahayd dadka macmiilka u ah ayay ka mid ahayd. Gabadhaasi wuxuu yidhi inta aan u shaqaynaya wax dhibaato ah haba yaraate ee kalamaan kulmin. Gabadh aad u akhlaaq fiican, si wanaagsan iila dhaqantaa, si wanaagsan iila hadashaa ayay ahaan jirtay. Laakiin maalin maalmaha ka mida waxaad moodaa in uu kontaroolkii maaragtay uu ka lumay oo si qaab daran ayay iila hadashay, aad bay ii maagtay. Runtii markii ay sida xun iila hadashay, gabadhay saaxiib yihiin ayaan u sheegay oo waxaan ku yidhi: gabadhaasi dabcan iga adeegan jirtay ambase ii ahayd customerka oo aan maaragtay u shaqayn jiray, waxa ay dhibaato ayay igu samaysay oo si xun bay iila hadashay. Gabadhii saaxiibadeed waxay igu tidhi: micno ma laha walaalow, waxaan kaa rabnaa inaad u cudur daartid gabadhan, dhibaato badan ayaa Masar kasoo qaad yani ay kala kulantay, waxaa laga yaabaa inay wax soo gocotay, marka raalli ahow. Marka ninku waa nin Masriya ay ku qaylisay, Latiifa ayaa la yidhaahdaa maamadan. Marka wuxuu yidhi: anigu maxaa Masaarida amba Masar dhibaatada kala kulantay muxuu yahay? Waxa ay tidhi gabadhii saaxiibadeed waxay ku tidhi: gabadhan qiso cajiiba ayaa kaga dhacday xagga Masar. Wiil ay dhashay ayay la'dahay 40 sannadood. 40 sannadood ka warama ayo wiil ay dhashay ay la'dahay, oo Masar ayaa lagaga reebtay ilmahaas yar. Sidee bay arrintaasi u dhacday, buu yidhi. Wuxuu waraystay gabadhii saaxiibadii. Waxay ku tidhi gabadhan waxa ay aabaheed, gabadhan Sacuudiyadda ee Latiifa, aabaheed ayaa ka shaqayn jiray dalkaasi Masar oo iska degayba. Waa nin Sacuudiya, xaaskiisu Sacuudiya tahay, caruurtiisu Sacuudiya yihiin, laakiin wuu degay Masar maaragtay sanado badan ka hor, waanu ka shaqayn jiray. Kadibna waxaa dhacday in dadkii jaarka ay ahaayeen, dee caruurahoodu isla soo koreen, ay isyaqaaniin, reer Masaari oo jaar ahaayeen, ayaa wiilkoodii soo doonay oo uu rabay inuu guursado Latiifa oo markaa ina yaroo madaxa lasoo kacday oo dhalinyaro markaa noqotaya. Kadibna ninkii Sacuudiga ahaa ee Latiifa aabaheed ma u diidin, inantii wuu siiyey, way isguursadeen inankii dhalinyarada ahaa ee Masriga ahaa iyo Latiifa gabadhan maaragtay Sacuudiyadda. Halkaa iyo Masar bay deganaayeen markaasi reerahaas oo dhan. Kadibna waxaa dhacday in uu ay Latiifa wiil yar ayaa ay dhashay. Wiilkii yaraa markay dhashay iyo run ahaantii intii ka horeysayba waxaa dhex martay colaad badan ayaa dhex martay, oo waxaa aada u saniftay sodohdeeda ayaa saniftay Latiifa. Dabcan Latiifa markanay ninka isguursanayaan da-deedu wuxuunbay ahayd 19 jir. Ninkan markuu isguursadeen, isagu nin dhalinyaro oo isaguba ahaa, waxa uu keenay beyt alcaa'ila, gurigii reerka ayuu keenay. Qol ayaa loo goglay Latiifa iyo odaygeedii.
Latiifa markay halkaasi soo degtay, waxaa dhacday 3 bilood arooskeedii kadibba in ay saniftay islaantii sodohdeeda ahayd. Latiifa aad bay islaantaasi u nacday, way xumeyn jirtay. Sida qisada inagu soo gaadhay, inagu cidna ma dulminayno, laakiin qisada sida laynoogu sheegay weeyaane. Haddaba waxaa dhacday in ay Latiifa odaygeedii uu tegay ciidamada, uu ka mid noqday Masar, bacdamaaba Masar xilligaa dagaalay ku jirtay. Markaa waxaa la geliyey ciidamada ayaa la geliyey odaygeeda. Dabcan dowladuhu ragga dhalinyarada ah qasab ayay ku geliyaan ciidamada haddii dowladda uu dagaal uu soo food saaro. Sidaas ayaa ku dhacday markaa Latiifa odaygeedii. Latiifa xilligaasi markaa baby yar ayay dhashay. Babygii yaraa iyada oo haysata oo ilmuhuna aada u yaryay ayaa haddana war bixintii ninkeedu ay ka go'day reerka, oo yacni ninkii ayaa war iyo wacaalba waa la waayey, raq iyo ruuxba waa la waayey ninkii. Marka ninkii la waayey, iyada oo ninkii la la-yahay ay ka murugeysan tahay, ayaa haddana babygeedii yaraa iyada oo guriga ku haysata, gurigan caailada, ayaa mar ay malaa ka yara kacday, ma musqul bay gashay, Allah idin ciseeye, mise waxay gashay kijo, ma garanayno. Adigu uun ilmi yaraabaaba la afduubay oo ay weyday. Ilmi yaraa sariirta u saarnaa ayuunbay mar qura ay weyday. Ilmi yaraa isaga laftigiisa raqiya ruux meelu maray ayay garan weyday. Xilligaasi Latiifa faamiligeedii Sacuudiyiinta ahaa waxay kasoo guureen Masar oo waxay degeen hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed waxay kusoo noqdeen Sacuudiga. Waxaan sheegay dabcan inuu aabaheed Sacuudi ahaa, laakiin uu Masar ka shaqaysan jiray, halkaana ay in badan ay deganaayeen oo ay ku koreen Latiifa iyo walaalaheed. Laakiin xilligan inanta la guursaday ee ilmaha dhashay, aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed way kasoo guureen oo waxa ay soo degeen Sacuudiga ayay kusoo noqdeen. Haddaba Latiifa maxaa ku dhacday? Waxaa ku dhacay Latiifa inay odaygeedii ay weyday oo raq iyo ruuxba ninkii la la-yahay, bacdamaaba dagaaladii uu galay warkiisi halka uu ku go-ay. Isla mar ahaantaana runtiina la mooday in la dilay, isla mar ahaantaana ilmihii yaraa guriga dhexdiisii ay weydayba oo meel ilmaha yarna la geeyay ay garan weyday. Dabcan in badan bay barooratay, way oyday, ilmaheedii way raadsatay, laakiin yaa uga neefinaya? Ilmihii sidaasi ayay ku weyday. Haddaba Latiifa markay ninkii iyo ilmihii midna ayna meesha ku haynin, ugu dambeyntii waxay kusoo noqotay Sacuudi Carabiya. Aabaheed ba u timi iyo faamiligeedii. Aabaheed waxa uu baadigoobay odaygeedii Latiifa oo markaa isagana lala'aa. Sidoo kalena waxa uu baadigoobay ilmaheedii. Dabcan way waayeen, war iyo wacaal reerkii ayaa laga waayey. Ilmihii yaraana waa la waayey, ninkiina waa la waayey. Latiifa mar dambe waxay ku noqon doontaa Masar, ilmaheediibay baadigoobi doontaa markii sanado badan kasoo wareegeen, laakiin way weyday. Waxaa laga yaabaa reerkii inay meeshii ka guureen oo markaasi ay meeshii ku ogeyd ay ka weyday. Haddaba waxa waa loogu talagalay ilmaheeda in laga qariyo Latiifa oo ayna la kulmin amba ayna helin, waaba tan laga afduubay isagoo nuunuuya oo sariirta u jiifa. Haddaba Latiifa markay dhibaatooyinkaasi soo wajahday, aabaheed wuxuu go-aansaday inuu ninka ka furo, bacdamaaba ninkii raqiya ruuxtoona aan la haynin, wax warana aan laga haynin. Maxkamadii Sacuudi Carabiya aabaheed uu inantiisa keyskeedii amba arrinkeedii uu soo bandhigay, maxkamadiina ninka way ka furtay mar haddii ninkii war laga waayey. Haddaba Latiifa saaxiibadeed ayaa qisada Latiifa uga sheekaysay. Ninkii markii uu xanaaqay, qaabkii qaabka darnaa, sidii qaabka darnayd ay ula hadashay Latiifa uu saaxiibadeed uga cawday ninkii Masriga ahaa. Waxa ay ku tidhi markaa saaxiibadeed: "Waxaan rabaa inaad u cudur daartid. Waxaa laga yaabaa bacdamaaba nin Masri aa tahay, Masar dhibaatada kasoo gaadhay Latiifa inay soo gocotay oo sababtaa liajligeed ay si xun kuula hadashay, ee iska raali ahow. Latiifa qisadeedana waanigaa kuu sheegay, haddaba u cudurdaar." Wuxuu yidhi: "Waan u cudurdaarayaa, arrin maaragta xun ayaa ku dhacday, Ilaahay subxaanahu watacaala maaragta ha u sahlo." Kadibna wuxuu yidhi: "Anigu dabcan bacdamaaba nin Masri aan ahay, wadankaygii ayaan dalxiis u tegay muddo kadib." Dabcan waa garan kartaan qof mukhtarib ah oo qurbo ku nool oo qurbaha ugu nool in uu maaragtay waxoogay lacaga uu ka sameeyo. Marka uu waxoogay lacaga qofku uu helo, markuu wadankiisa ku noqdo wuxuu jecel yahay inuu wax hantiya uu ka samaysto. Ninka Masrigii marka wuxuu yidhi: "Waxoogay lacaga ayaan markaasi aan la tegay Masar oo aan haystay. Waxaan damcay markaasi hantidaa yar inaan geliyo dhul oo aan boos dhula aan iibsado. Sidiibaa," wuxuu yidhi, "aan la xidhiidhay nin laygu yidhi dhul ayuu iibinaya, boos ayuu hayaa dhul ah. Ninkii baan la ballamay. Ninkii marka aan la kulmay, Aan maxay hayday ayaa waxaan ku idhi si deg dega ayaan rabaa dhulkan inaan u iibsado, dhulkani wii cajabiyey, lacagtaydii waa diyaar, waxaan rabaa hawshan inaynu dhaqso isaga dhammayno, sababtoo ah fasax gaaban baan haystaa, Sacuudiga ayaan ku noqonayaa. Ninkii wuxuu yidhi, nin marka hore ad adag ayuu ahaa oo qosol iyo marxabayn iyo maxay hayday yacni dhoolla cadayn iyo waxa aan lagu arkahayn, laakiin markaan ku yidhi Sacuudiga ayaan ku noqonaya, ninkii wuu dhoolla cadeeyey. Wuxuu igu yidhi, waayo, ma Sacuudi ayaa tahay? Waxaan ku yidhi, maya, anigu Masri ayaan ahay, laakiin Sacuudiga ayaan ka shaqeeyaa, shaqadaydiina waa inaan ku noqdo sida ugu dhaqsaha badan leh, marka hawshan inay iga dhammaato ayaan rabaa. Sidaa marka uu igu yidhi, ninkii wuu dhool cadeeyey. Wuxuu igu yidhi, aniga hooyaday ayaa Sacuudiyada. Waxaan ku yidhi buu yidhi, maxaad ka wadaa hooyaday baa Sacuudiyada? Wuxuu yidhi, hooyaday ayaa Sacuudiyada dhalad ah, aniguna aabahay waa Masri, marka qisadayduna waa qiso dheer. Waxaan ku yidhi buu yidhi, maxay tahay qisadaadu? Wuxuu igu yidhi, qisadaydu waxa weeyaan aniga oo yar ayaa aabahay dagaal uu tegay, aabahay sanado badan ayuu naga maqnaa, ayeyday ayaa isoo korisay. Ayeyday markay geeriyootay, aabahay wuxuu ii sheegay in ay magaca maaragtay laygu qoray dhalashada ay qalad tahay, oo aniga ayeyday magaranaysaa ay korsatay, laakiin aniga hooyaday ay la yidhaahdo Latiifa heblaaye hebel, yani hooyadii Latiifa la yidhaahdaa, Latiifa hebel hebel in hooyaday la yidhaah oo ay Sacuudiya tahay, oo xilligaa maaragtay aabahay hooyaday Masar isku guursadeen, aniguna xilligaa aan dhashay ayuu aabahay iiga sheekeeyey buu yidhi. Xilligan markaasi ninkan Masriga loo sheegayo, yani ninkani wuu yaabay. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynaya inaan hooyada garanayo. Ninkii Masriga ahaa wuxuu yidhi, hooyaday 40 sannadood ka hor aanu isweynay, sideed o maaragtay iila kulansiinaysaa amba aad u garanaysaa? Ma waxaa tahay nin saaxira? Wuxuu yidhi, bismillaahi, maya, nin saaxira ma ihi, sixirna shaqo kuma lihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan u malaynayaa hooyada inaan garanayo, bal telefoonkaaga iyo xidhiirkaaga isii, aniga ayaa maaragtay hooyada kula soo xidhiidhsiin doona insha Allah. Wuxuu yidhi, Masar ayaan kasoo dhoofay, Sacuudi Carabiya iyo shaqadaydii ayaan kusoo noqday. Gabadhii Latiifa, maamadii Latiifa ayaan la xidhiidhay. Waxaan u sheegay markaasi nin sidaasa in aan la kulmay. Subxaan Allah, Latiifa wiilkeedii ayay la hadashay, su-aalo ayay weydiisay dabcan, aabaha magicii, ayeydaa magiciye, magaceed, matalanba eedada, yacni su-aalo ay ku garanayso bal qofkani inuu yahay qofkii ay iyada ka maqnaa. Subxaan Allah, waxaa Ilaahay qadaray 40 sannadood kadib hooyadaasi inay la midowdo wiilkeedii ay weyday, oo mar qura sariirtii isaga oo u jiifa, nuunuugii yaraa ee hoosteeda jiifay, mar qura intay ka kacday guriga dhexdiisa iyadoo ku sugan, ilmihiina guriga dhexdiisa ugu sugnaa oo sariirtii u jiifay, mar qura ay weyday. Arrin cajiiba ayaa ku dhacday gabadhaasi. Waxaa se ka cajiibsan ilmaheeda sida fudud ee marka ninkaas intay ku qaylisay, qayladii ay ku qaylisay, qisadeedii looga sheekeeyey, isaguna dalxiis iska tagay dalkiisii, dhul iibse uu is yidhi, ninkii dhulka uu ka iibsanayay uu noqday wiilkii Latiifa ka maqnaa 40-ka sannadood. Waa arrin cajaa'iba arrintan. Haddaba waxaynu ka baranaynaa runtii arrimo dhowr ah ayaa jira oo aynu cashar inoo ah oo aynu ka baranaynaa. Midi waa midoo guurka shisheeyuhu marar badan wuxuu keenaa ubadkaagu inay kaa lumaan, sababtoo ah adigiyo ubadkaagii laba dal ayaa kala noqonaysaan, amba laba dhalasho oo yacni laba dal oo kala duwan ayaa kala noqonaysaan. Waxaa laga yaabaa laba dhaqan oo kala duwan inaa noqotaan. Waxaa laga yaabaa qofkaasi ajnabigiihii haddii ilmaha uu kaala baxsado, sidaad ilmahaaga u heshaa inay adkaato. Laakiin maanta adiga oo Soomaaliya, haddii qof Soomaaliya intuu doonaba yacni ha kuu jiro, shanta Soomaali meeshuu doonaba ha ka yimaado, qabiil aliyaal qabiilkuu doono ha ahaado, laakiin maanta qofka Soomaaliga ah ee caruurtaada aabaha u noqda, amba haddii aad magaranaysaa gabadh nin tahay, gabadha Soomaaliyeed ee ilmahaaga hooyada u noqotaa, meel walba oy geyso ilmahaasi waa un Soomaali, waa dhul Soomaaliyeed unbay geysay. Si sahlan oo fudud ayaad kusoo heli kartaa ilmahaaga, ilmo kaa lumayaa ma jiro. Taas horta waa taa oo maanta nin Sacuudiyihii ilmaheeda sidaa ugalamu baxsan kari lahayn. Awalan wadankeedii baa u hiilin lahaa, ciidamadeedii baa u hiilin lahaa iyo booliiskeedii iyo garsoorkeedii. Thaaniyan, waxaa kale ee ugu yaraan ilmaheeda meel bay ku ogaan lahayd. Xataa hadduu ilmaha ka qaato ninku, magaalada uu degan yahay, adreesku degan yahay, ilmaheeda way ogaan lahayd. Laakiin ilmo 40 sannadood raq iyo ruux toona aanad haynin, Ya waxa weeyaan waa arrin cajiiba weeyaan oo runtii aada iyo aada ula yaab badan. Casharka labaad aynu ka baranaynaa waa dulmiga sodohoha ay u geystaan gabdhaha yaryar ee inamadoodu soo guursadaan. Runtii sodohdaasi dulmigeedii, sida qisada inagu soo gaadhay, waxa weeyaan inay inantaasi habdhaqankii xumaaya kula dhaqmaysa ugu sii dartay inay ilmaheedii dhammaan ka kaxayso, ka fogeyso, yacni oo beer hooyo maaragtay ay sidaa u ololiso intaas 40-kaas sannadood, xataa iyadoo dhimatay kadib ilmahaasi hooyadii uu muddo dheer kasii maqnaa. Waa wax cajiiba runtii calooladayga noocaasa. Hooyadaasi sodohdiihi ma jecla gabadheeda in caynkaa loola dhaqmo ay dhashay, mana jecla iyada laftigeedu waa haweeney inay ilmaheeda weydo oo sidaa loola dhaqmo. Laakiin subxaan Allah, calooladayga noocaasa inay hooyadu ay kula dhaqanto inanta yaree miskiinada ah ee keliya calafkeedii uu galay in ay wiilka maaragtay sodohdaasi ay xilo u noqoto, waa arrin la yaab leh runtii. Ilaahay baynu dulmiga ka magan gallay. Ilaahay subxaanahu watacaala dulmiga naftiisa ayuu ka xarimay, inaga dhexdeenana wuu inaga xarimay subxaanahu watacaala. Arinka kale ee runtii cashar ah ee la yaab kale waxa weeyaan, dabcan waynu yani fahmi karnaa hooyadaasi intaasoo sannadood bay ducaysanaysay. Waxaa laga yaabaa inay waqtiyo badan Ilaahay gamcaha sare ugu taagtay, waxaa laga yaabaa in ay salaatileyl u kacday, waxaa laga yaabaa xiliyada ducadu mustajaabka tahay, waaba Sacuudiyadee, xitaa inay xaramka iyo Maka iyo Madiinaba inay kasoo ducaysatay oo Ilaahay ow mar uun wiilkayga ila kulansii ay ku ducaysatay. Haddaba waxaynu halkaa ka baranaynaa ducadu inay mar walba mustajaab tahay. Ducadu si kastay kaaga raagto inay haddana mustajaab tahay. Adduunyada waxaanad ku helina aakhire inaad ku helaysid, laakiin waxaad ogaataa mar walbood gamcahaaga Ilaahay sare u taagtid oo yacni ugu taagtid Ilaahay subxaana watacaala, aad tuugsatid oo aad Ilaahay baridid oo Ilaahay maaragtay aad ducaysatid, Ilaahay baridid, baryadaasi inaanad ku khasaarahayn, adduunye ku heshaya iyo aakhiro ku heshayaaba inaanad ku khasaarahayn. Casharadu way badan yihiin iyo cibro qaadashada ku jirta qisadan idinka ayaa inta kalena kasoo saaran doona. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo khayr kale iyo qisas kale iyo cibar kale iyo fawaa'id kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu daaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haddaba haddaad rabtid in aad baratid Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa, waxaad la soo xidhiidhaa telefoonka WhatsAppka ee aad ka arkaysid shaashadda. Abjad Qur'aan Online waa markas online oo aad ka baran kartid xifdiga Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, higaada iyo atarbiya alislaamiya. Telefon nambarkana waxaa ka arkaysaan shaashadda. Abjad Qur'aan Online.